Dowladda Turkiga ayaa dalkeeda ka cadhisay safiirkii Israa'iil u fadhiyay dalka Turkiga iyo tiro diblomaasiyiin ah. Safiirka Israa'iil ee la cadhiyey ayaa loo maamuusin sida madaxda intii uu ku sugnaa garoonka diyaaradeed oo ku yaala Istanbul, waxaana loo diiday inuu galo qolka wufuudda ee loo yaqaano VIP da, waxaana lagu qasbay inuu kor isaga faydo shaarka, kabahana uu bixiyo si loo mariyo baadhitaan dheeraada. Tallaabadan ayaa u muuqatay mid hiil u ah shacabka Falastiin ee la dulmiyey, wuxuuna dalka Turkigu uu muujiyey inuu garab taagan yahay. Dowladda Israa'iil ayaa iyadu aada uga cadhootay habka loola dhaqmay safiirkooda, waxaanay dowladda Israa'iil u yeedhay safiirka Turkiga ee u fadhiya Israa'iil si ay ugala wada xaajoodaan arrintan. Safiirkan ayaa ka keliya ee sii jooga Israa'iil, halkaasi oo uu kusii jooga howlo kumeel gaadha. Xaaladda diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Israa'iil ayaa ah kuwa cakiran, waxaanay dowladda dalka Turkigu ay si weyn uga soo horjeesatay raridda safaaradda Maraykanka ee Qudus, waxaana dalka Turkigu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Dalka Maraykanka ayaa maalinkii Salaasadee lasoo dhaafay ka furay safaaraddiisa cusub magaalada Qudus. Xafladda furitaanka oo aan ahayn mid aada u maamuusan ayaa waxaa kasoo qayb galay gabadha uu dhalay Donald Trump, Ivanka Trump, iyo saygeeda. Tallaabada uu Maraykanku qaaday ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey wadamada Islaamka. Dowladda Turkiguna waa ta keliya u muuqata inay tallaabo horle ka qaadayso gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaanay si deg dega ugu yeedhay safiirkooda u fadhiya Washington waa cariga Maraykanke, waxaanay sidoo kale baaq u dirtay danjirayaasha ku sugan Maraykanka si ay deg deg uga wada tashadaan xasuuqa iyo dhulboobka loo geystay shacabka Falastiin. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay dowladda Israa'iil mid argagixiso oo gumaadayso dad rayida, waxaana waddanka Istanbul ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu magacdaray maalinka hiilka Falastiin. Banaanbaxayaasha ayaa muujinaya sida ay uga xun yihiin tacadiyada ay ku hayso dowladda arxanka daran ee Israa'iil. Wadamada Islaamka ee ugu horeeya Sacuudiga ayaan iyagu qaadin tallaabooyin la mida kuwa Turkiga. Dowladda Kuweyt ayaa iyana ku baaqday in Qaramada Midoobeed ay kulan deg dega yeeshaan si ay uga wada xaajoodaan xaaladda Falastiin, balse dowladda Maraykanka ayaa iyadoo amarka fiitooda ku joojisay qaraarka. Tan iyo markii Maraykanku ku dhawaaqay inuu Qudus oo aqoonsaday caasimadda Israa'iil, may istaagin kacdoonka Falastiiniyiinta ee argagaxa ku reebay dowladda Israa'iil. Maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay dibadbaxyadii ugu waaweynaa ay dhigaan shacabka Falastiin. Ilaa iyo 35,000 oo Falastiin ayaa isugu soo baxay Marinka Qasa si ay u difaacaan dhulkooda. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.